Qada sharaftan oo lagu qabtay shirkadda Embeye, xarunta soo saarta xasigyada iyo kuraasta ee magaalada Boosaaso, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha maamulaha shirkadda Embeye, Axmed Xirsi, halkaasoo hadalka iskaga dameeyeen mas-uuliyiin kala duwan.
Ka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga oo aad nagala qaybsateen oo aadna soo ajiibteen. Runtii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda, maadaama wasaaradayadiina qusaysay oo maaliyaddu ay fadhido iyo guddoomiyihii rugta ganacsigu haddayaan ilaaway caqabadaadka aan qayb ka nahay warshadaha guud ahaan Puntland ka jira. Annaga waxaa noo gaara runtii deegaanka markaan eegaynay ama Soomaaliya kuma olayn warshad nala mid ah. Sidaa darteed markaanu arrintaasi muxuu ahayey aanu ka shaqaynay, caqabado dhowra baa nala soo gudboonaaday. Waa garan kartaan daraasadda waxaa lagu bineeyaa shayga aad keenaysid, maxaa suuqa laga siiyaa, muxuu goyn karaa, maxaa ka soo bixi kara. Ganacsigu waa ribix raadis. Ganacsatadu sometime waxay raadisaa shaqa abuurna waa ku jiraayo dadkii in shaqa abuurna laga helo, dadkii hantida lahaana ay ribix ka helaan. Runtii intaa kadib wixii aan wax ku binayn waxaa nagaga soo laabtay warshado nala mida oo ku yaalla Khaliijka, ay Imaaraadku ugu horeeyaan. Waxay nala galeen dagaal adag. Wixii aanu maalintii ku bilownay wax aad iyo aad uga hooseeya markii loo gudbiyey in laga furay Boosaaso warshadaha noocaasa, waxay isla markiiba go'aan ku gaareen inay qiimihii hoos u dhigaan. Waxay nagaga duwan yihiin balastiga marka la yidhaahdo wuxuu ka qayb ka yahay shidaalka, waxaana uu la qiimo yahay haddii local loo gadana waa sida shidaalka localka loogu gado wadamada Khaliijka gudahooda. Haddii export laga dhigo oo dibadda loo dhoofinayana waa international. Sidaa darteed priceka ay wax ku gataan waa naga hooseeyaa, boqolkii waxaa laga yaabaa 15, 20, 20% inay naga hooseeyaan. Annaguna aanu meesha aanu kaga gadanayno export, macnaha wax dibadda loo dhoofinayo. Arrintaas waxay kale oo maadaama ay yihiin wadamo qani ah, waxay warshadaha waxay helaan koronto bilaash ah.
Sida waad ognahayna, ganacsiga adduunka ka jira inta badan wuxuu u badan yahay tartan, oo qofku markii uu ganacsi ku jiro wuxuu jecel yahay mar kasta inay badeecaddiisu noqoto tan keliya ee adduunka laga qaadanayo. Haddii marka suuqii uu ku jiray cidi soo gasho, waxaa laga yaabaa inay uu ku dadaalo suu soo ceshan lahaa suuqiisii. Taariikhda warshadeynta caalamkuna xiliyo badan ayay soo martay, oo waxay saldhig u tahay horumarka dal markuu rabo inuu horumar gaaro inuu u gudbo dhinaca warshadeynta, si wax soo saarka waddankiisuna awood u yeesho, aqoonta dadkiisa dalkiisuna sare ugu kacaan, uuna u noqon karo waddan wax dhoofin kara. Duruufaha ka jira warshadleyda Puntland aad bay u xoog badan yihiin runtii, waxayna kaga duwan yihiin meelaha kaloo deriskeenala ah. Intaan ogahay hadda warshad Puntland taallaa oo xiran aad bay u fara badan yihiin.
Bacda salaam, kolley hadda warkii iyo warshadda xog bixinteedii iyo xaaladda guud oo waddanka ka jidha, warbixintii warshaddana waxayna siiyey Axmed iyo duruufaha iyo xaaladda iyo shaqada ay hayso. Xogta guudna waxayna siiyey guddoomiyaha jambarka. Taxliilkii iyo kolley sidii wax looga qaban lahaana siday u badan tahay, sababta wasaaradda meesha lagu casumay maanta waxay u eg tahay inay saldhig iyadu u tahay oo dhinacii soo dejinta oo badeecaadka imaanayay iyo dhaqaalii laga qaadayay iyo qoondayntii inay halkaa ku jidho. In loo khafiifiyo wax badan oo wax badan loogu tanaasulo warshadahana waa wax meesha ku jidho habboon. Waxaan leeyahay marka warkoo iskaba koobanoo dee ay odayaasha iga horreeyay dhammaystireen, waxna waa socdaan sida la sheegay oo nidaamka kulle waxbaa ka bilaabay. In si habsami loo degdega kolle loo dhammaystiro. Wasaaraddana kolley hadda maanta cid badna uma maqnaan u malaynayaa inay tallaabadii la qaadi lahaa iyo qorshaheeda insha Allah lagu dhaqaaqo. Taasaa muhiim inoo ah.
Mashruuca ugu weyn oo Soomaaliya burburkii kadib la hirgeliyey oo aan meelo badanna ka xusay, jariidada weyn oo Israac Timesna aan ku soo qoray dhowr mar oo kala duwan, maanta inaan ka faa'iisto halkana ka sheego, mashruuca waddada Boosaaso iyo Gaalkacyo oo dayactirka lacag 10 milyan oo dollara ku baxday. Lacagtaas hay-adina inama siin, dowladina inama siin oo ajnabi ah. Waxaa laga bixiyey cashuurta layna ka qaado oo la beekhaamiyey, iyadaana lagu dhisayaa. Dadka ka yimaada Gaalkacyo oo Boosaaso yimaada mararka qaarkood markay Israaci ugu yimaadaan
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal.
Axmed iyo shirkaddiisa waxaan uga mahad celinaynaa casuumaddan sharafta leh oo meesha qiimaha badan oo wanaagsan ay noogu qabteen, waa uga mahad celinaynaa 100%. Qodobkayga kale, waxaan u mahad celinaya ganacsatada reer Puntland oo runtii xaqiiqiyan, sida hadda suldaanka iga horeeya uu sheegay, canshuurta bixinteeda iyo isxilqaamidda in dalka laga shaqeeyo iyagu lafdhabar u ah, oo haddaysan iyagoo canshuurta bixinayn wax fara badan oo inoo qabsoomay aysan inoo qabsoomi lahayn. Iyadana ganacsatadana waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, anuu safar baan ku maqnaayo Dubay iyo cimrada iyo meelahaasaan gaaray, 20 beri waa maqnaa, maantaan imi. Xaaladda waddankan hadde waa barwaaqo, waa la fiican yahay, waa caafimaad oo Ilaahay idankii roobkiina waa inoo curtay oo roob waa helaynaa. Barnaamijyada Mbeeye shirkadiisa iyo warshadaha iyo warshado kaleba hadda ka horna waa laga wada hadlay oo mar baan guddi u saarnay, guddigaas waxbay habeeyeen. Haatanna kulley dee sidii uun baan samaynaynaa haddii Rabbi idmo in wax la saaro shirkadaha warshadaha xirmidoodu. Ani ma aaminsani dhinaca keliya ah canshuur laga qaado iyo dhinaca dowladdu ay wax ka qaban weyday inay u xirmayaaniin. Waxaan isleeyahay marka horena daraasado badan oo in warshadaasi ay meeshaas ku habboon tahay, in la heli karo availabilitygii wixii la rabay oo dhan, in suuq loo heli karo oo suuqii uu yahay suuq mawjuuda, waxaasoo dhan oo daraasad ah in lagu sameeyo marka hore weeye. Oo iyadoo intaas la samayn haddii la dhaho warshad baan haddaan waxaan garanaya warshaddii saabuunta waagii halkan la keeni jiray baan garanaya, iyadaa sabab u ahayd. Wax haddaan daraasad laga samayn, la raadin, see suuragal u noqonaysaa? Aqoontii yaa leh bahashaana keenaysid oo haddii bir yar ka xumaato yaa hagaajin kara? Waxaasoo dhan baa waxaa la keenay warshaddii, lacagtii ku khasaadhay waa garanaysaa. Horta moor waxaan anu ku talinayaa in ganacsatadu marka ay rabaan inay wax bilaabaan warshadaha oo kale ah inay daraasad ka hormariyaan.
Saciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.